Frantz Fanon waxay maraysaa, iyadoo aan muddo badan jirin runtii, shanta, maxaanku idhaha, dufcadood ee imika noo soo baxay. Waxaanu raacinaa in laba arrimood xagga waxbarashada. Digriigaa hore waa taasoo waanu wadnaa, laakiin jaamacaddu waxay iminka tallaabooyin qaaday in muddaana iminka socday post graduate inta ka sarreysa digriigaa hore, oo maanta waxaanu wadnaa oo socda barnaamij dhakhaatiir lagu baro heerka labaad post graduate ah, oo annaga iyo jaamacad Turkiga ku jirta oo Medeniyet, Istanbul Medeniyet University la yidhaah, ayaa waxaanu dhakhaatiir ugu dhignaa laba qaybood oo caafimaadka oo muhiima, shacabkana oo muhiima. Mid waa xagga carruurta, carruurta daweyntooda iyo caafimaadkooga ka shaqayntooda ayaanu xoog saaraayoo carruurtu de waa mustaqbalkii dalka. Marka pediatric program aanu u dhigno dhakhaatiir hore u dhammaysay oo iminka cilmigoogii loo ballaadhiyo ayaa socda, aanu la wadnaa. Midda kalena waa xagga dumarka iyaga qudhooda, obstetric and gynecology, dhakhaatiir kale aanu u dhignaa, ayaguna post graduate halkana ku dhigta, dibaddana u taga Istanbul inay tababarkii maxaanku ku dhammaystaan practicalkii. Waxaa kaloonu samaynaynaa sanadkan ilaa shan specialty oo cilmi nafsiga ah in jaamacadda Frantz Fanon post graduate-ka ah ay dhigi doonto, oo meel Soomaali joogto, Somaliland un maahee Soomaali meel ay joogto, jaamacadda keliya tee lagu baran doono laguna aqoonsan doono cilmi nafsiga inay takhasuskeeda hormood uga tahay.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay, si kaliya laaba runtii u hambalyeynayaa. Waxaan bogaadinayaa waalidiinta tacabka iyo waktiga iyo dadaalka soo geliyey. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Frantz Fanon. Ardayda waxaan ku hambalyeynayaa guusha maanta ay ka gaadheen amaba ka midho dhalinta ay ka midho dhaliyeen hadaf ka mida hadafyadii ay nolosha ka lahaayeen. Nolosha bini aadamku waxa ay xawayaanka amaba dee noolaha kale kaga duwan yihiin waxa weeyaan waa fikirka iyo ficilka iyo runtii waxtarka iyo waxqabadka. Shalay unbay ahayd ardaydu maalintii ay jaamacadda Frantz Fanon isdiiwaan geliyeen. Waxa ay dhigteen qorshe. Noloshana haddii aanad qorshe yeelan waxba kama midho dhalinaysid amba way adkaanaysaa inaad ka midho dhaliso. Runtii maanta waxaynu la dabaaldegaynaa iyagoo ka midho dhaliyey qorshihii ay ka lahaayeen waxbarashada. Waalidiintana runtii waxaynu ku bogaadinaynaa garabka ay soo siiyeen, dhiirigelinta ay siinayeen ardaydaas.
Waxaan marka u horeysa halkan uga mahad celinayaa Doctor Bulxan oo u badheedhay inuu jaamacaddan inoo sameeyo. Doctor Bulxan wuxuu heli karayey inuu jaamacadaha ugu sarreeya dunida macallinka ahaado, ku noolaado magaalooyin nadiifa oo North America ama Yurub ku yaalla, laakiin wuxuu doortay inuu Hargeysa wakhtigiisa ku qaato.
Dhallinyarada maanta halkan cilmiga ku baratay, gaar ahaan bahda caafimaadka, waddo dheer baa idinka horreysa, adeeg badan baa laydinka sugayaa, cilmi badan inaad barataan baa laydinka filayaa. Quantity-gii iyo tiradii maanta way badatay, tayada inaad badisaan baa laydinka filayaa. Bahda ka qalin jabinaysaa caafimaadka waxaa sugayaa imtixaan fara badan baa sugaya. Imtixaankaa faraha badan lay sugaya waxa weeye inay la kulmi doonaan patient ama bukaan socod ama bukaan jiif laga yaabo inuu ku jiro laxadaadkii ugu dambeeyey noloshiisa, oo la doonayo inay iyagu intay badbaadin karaan ay badbaadiyaan ama ay u dadaalaan.
Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa inay geediga waxbarashada sii wadaan, inay ku daraan courseska kale ama facultieska kale ama digriyada labaad ee dalkeena inoo yaalla oo master ama post graduate-ka ay hore u socdaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo.
Waxaan u ducaynayaa cilmiga in Ilaahay ku anfaco. Waxaan ku dhiirigelinayaa cilmiga inay sii wadaan. Waxaan ku boorinayaa aqoonta weliba caafimaadka si gaara inay ilaaliyaan ammaanada.
Qofka bukaanka ahi waa sir buu leeyahay, wuu xanuunsanayaa, halgan baa geli doontaan. Inaydin ilaalisaan ammaanada qofka bukaanka ahi waxay ka mid tahay aadaabta cilmiga la barto, waan laga sheekay. Waxaa kaloo muhiim ah waxa ogaataan inaad naftiina qaranka u hibayseen, xilli kastoo laydin baahdo, sida taliya Xasan Cabdi Cawad mar walba loogu yeeri karo, in loogu yeeri karo qof kasta oo ka shaqeeya bahda caafimaadka oo aan waqti gaara lahayn.
Waxaan leeyahay marka hore waan idin hambalyeynaynaa, waan idin ducaynaynaa, Ilaahay mustaqbalkiina wanaajiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda ugu horeeyo profeseerka ugu horeeyo Bulxan ee dadaalka intaa leeg geliyey. Inta yare kooban in halkan sheegayno oo isleeyahay markaa tayo gaara ayay yeelanayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa jaamacadda, profeseerka iyo maamulka iyo macallimiinta oo dhan dadaalkayna soo geliyeen. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynaynaa waalidka ina daba fadhiyey, ina soo barbaariyey, halkaa ina soo gaadhsiiyey. Runtii iyadoo maanta aynu ognahay duruufo adag aan ku jirno, waqtiyo badan kusoo jirna duruufo adag oo maaragtay, haddana maanta meel Ilaahay loogu mahadnaqo oo qarankeenu joogo. Waxaa ku xigaa waa inay dardaarmo weeyaan. Dardaarankaas waxay leedahay cilmigii maanta waad koobaad joogtaan, meel fiican baad soo joogtaan, inaad cilmiga kaga hadhin halkaas oo sii biirsataan ayaan ku dardaarayaa.